الصلاة دائما على المصطفى عليه. وينال آله وأصحابه عليه. وينال البركات كل من صلى عليه. النبي صلى عليه صلوات الله عليه.
الحمد لله الذي تفرد بالعز والبقاء وجعل العلماء ورثة الأنبياء، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي أيام هاد iska lahaa iskugu kaana keenay makaankan barakaysan oo lagu faafiyo Qur'aanka Kariimka ah lagu faafiyo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dadka soo qabanqaabiyey xafladda, u soo qabanqaabiyey soo dhoweynta macallinkooda sharafta leh oo mucallim ugu ah diinta Islaamka, Qur'aanka Kariimka mucallim ugu ah. Dadkaas ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin baan leenahay, si fiican baa yeesheen, jazaakumullaahu khayran baan leenahay wa khayra aljazaa. Aad ayaan idinkugu mahad celinahayaa. Marka intaas bacdigeed waxaan ku soo dhoweynaynaa macallinka, ayaan ku soo dhoweynaynaa Macallin Cabdulaahi oo hadda safar dheer ka yimid ayaan ku soo dhoweynahayaa.
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتاب محكمه العزيز وهو أصدق القائلين: فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. صدق الله العظيم. إخوة الكرام، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh أولا وآخرا noo suurtageliyey safarkii naguna salaamo yeelay. Allahaas ayaa mahad u sugnaatay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kabacdi, insha Allahu tacaala, waxaan mahad ballaaran u celinayaa inta kasoo qayb gashay xafladdan soo dhoweynta ee qaaliga badan oo aadka loo soo maamuusay, sida culummada iyo mucalimiinta, waalidiinta, ardayda, dariska, qof walba oo xafladdan ku bixiyey maskax iyo maamul iyo muruq intaba. Ilaahay subxaana wa tacaala axsanu jazaa Allah ku abaalmariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala sida meeshan ay usoo shimireen oo usoo dadaaleen, awlaadooda Ilaahay subxaana wa tacaala u adeejiyo, kuwii kaloo sii dhali doonaan Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii u adeegaan Allah ka yeelo. Ikhwatala, meeshaan wujuuhdan sharafta badan lo mushriqada ah oo meeshaan ka muuqata, waxa Ilaahay looga mahadnaqa weeye. Wax hadda Ilaahay ku yimid fadligiisa iyo ixsaankiisa weeye, wax hadda anu aan kasbaday maahan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida weyn oo xafladan oo maanta ay u dhacayso oo qiyaaska iyo maasha Allah aad iyo aad culummada iyo wujuuhda ka muuqata. Ilaahay baan ku mahadinaya, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Intaa bacdigeed, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala waa nagu nabad yeelay meeshii xagga aan ka nimid iyo halkaa intaba. Hawshaana hawl laga soo shaqeeyo weeye. Marka intii kasoo shaqaysay Ilaahay subxaana wa tacaala axsanu jisaha ku amaalmariyo. Culammada soo xaadirtay, kuwa maqan iyo kuwa jooga intaba, Ilaahay subxana wa tacaala xasanaadkooda Allah u laalaabo. Waalidiinta iyo mucalimiinta ka wada shaqeeyay arrintan oo u istaagay, Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiradooda iyo adduunkoodaba Allah subiyo, wax ay samalaysa inuu khayraada Allah siiyo. Tusiga xataa markaan ka tegaya saan waan ka bedelnaa. Dad baa ku bixiyey maalkoodii, waalidiintoodii ayagoo u sadaqaystay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala sida meeshaan ay usoo shimireen xariirtii jannada Allah ugu bedelo. Adduunya waxay tahay baa iska yar.
Qisaan waxaa la yidhi hadda ka hor nin Soomaaliya waa Sacuudigaas waxaa la yidhi oo dadku xamaal tegi jiray Sacuudiga aade. Marka meel baa laga diiwaan geliyo, waxaa la yidhi meesha uu ka shaqeeyo, meeshan shaqada ayaa loo shaqeynaya, nin Rabiic la yihahdaa iska leh la shaqadan oo loo shaqeeya dadkan. Subax kasta waxaa la yidhi markuu xamaalahayo buu wuxuu yidhahdaa baa leeyahay, laa yastariixu ilaa Rabiic, Rabiic mooye ninka Rabiic la yihahda mooye nin kaloo raaxaysta ma jiro buu yidhahdaa baa leeyahay. Subax kasta laa yastariixu ilaa Rabiic, laa yastariixu ilaa Rabiic. Inaa ninkaasaa loo adeegaya meel kasta uu tagaba, yaa iskale shaqadan? Rabiic baa iskale. Ninka Rabiic la yihahda wuxuu waa nin dhergay oo iska meel iska jiifo, isagu iska raaxaystay. Maalintii dambe waxaa la yidhi qisadii waxaa maqlay ninkii loo shaqeynaya, waxaa la yidhi nin baa saas markasta Soomaaliya wuxuu leeyahay Rabiic mooye nin kaloo raaxaystay ma jiro. Shaqaalihiiba dhanba waxaa la yidhi martiqaaday ninkii loo shaqeynayay. Meeshii markii la isugu yimid uu yidhi ninka ereygaas ku celiya si gaar ah la igu yeero. Ninkuu ereygaas ninka ku celiya markasta laa yastarixu ilaa Rabiic, ninkii ma adiga ah? Waa aniga. Aniga ma Rabiic ma taqaano? Ninka la ma aqaan buu yidhi. Rabiic ninka lagu sheegaya waa anigu yidhi. Ee maxaa ku tiri ninkaas mooye ninka lama raaxaysan? Waxaan ku iri buu yidhi meel kastoo aan istaga waxaan leeyahay Rabiica iska leh, shaqo walba oo aan ka shaqo galaba Rabiic baa iska leh. Sidaas daraaddeed waxaan is idhi ninkaas mooye wax kaloo adduun ku raaxaysta ma jiraan. Rabiica lagu sheegaya horta waa anigu yidhi. Adduunya raaxa inaysa olin baa kuu sheegaya. Wuxuu yidhi adiga wax makuu soo dhadhamaan buu yidhi. Haa, aniga wixii waxba iga soo dhadhamaan buu yidhi. Marka wuxuu yidhi dhadhanka wax kuu soo dhadhamaya haddaa isiisid wax alla waxaa maal leeyahan ku siinhayaa buu yidhi. War wuxuu yidhi waxba ma bixi karo yidhi, wax dhadhan iyo adduunya dhan wuxuu yidhi waxaan dhaafsan lahay waxaan haysto dhan dhadhankaas ninkii Rabiica oo maalqabeenka ahaa. Subaxa dambe ninkii meeshii ka shaqo galay, laa yastariixu ilaa Rabiic meeshii laga sugayay buu yidhi, laa yastariixu xataa Rabiic, xataa Rabiic ma raaxaysan buu yidhi. Meesha wuxuu ogaaday adduunya inaan raaxa olin. Marka adduunyo waa midaas, waa gedaas faaniyada oo iska tegeysa oo waxay tahay aan la arag. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay wamaa tuqadimu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allaahi. Wixii aad hormarsataan nafsiyaalkiina oo hormarsataan oo wanaaga Ilaahay agtiisa ka helaysaan, iyagoo khayr badan kana ajar badan wixii aad la baxdeen. Marka dadkii wax la baxay Ilaahay xasanaadkooda ha u lalaabo, waxay la baxeen wax kasii badan oo barwaaqaadna Allaha siiyo. Sida meeshaan aad igu ixtiraamteen oo igu sharafteen oo igu maamusteen, Ilaahay subxaana wa tacaala wafduraxmaan Allah idinka yeelo. Ilaahay raxmaana agtiisa kuwa laga jecel yahay Allah idinka yeelo. Ilaahay ridadiisa iyo raxmadiisa Allah idin siiyo. Qof walba oo meeshaan kasoo qayb galay iyo qof walboo maqan, hadday tahay culummada, mucalimiinta, waalidiinta, ardayda, qof walba meeshuu joogo Ilaahay subxaana wa tacaala xasanu jaza Allah ku abaalmariyo, mid kasoo qayb galay iyo mid maqan intaba. Culummada sharafta leh oo meel kasta nooga timid, Ilaahay subxaana wa tacaala baan ku mahadinaynaa. Sheekh Cumar waa xoogaa macduur buu ahaa, sheikhu meesha waa ka cusubnaa, marka waa isagoo jooga sheikh, waa sheikheena kulligeen. Marka culimmadii baa joogto hadda dhan sheekha wada naa'ib ah. Marka macallimiinta soo xaadirtay iyo culummada kulli Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan Allah idin siiyo, axsanu jazaa Allah idin ka abaalmariyo, jannihiina jazaa jazahiina aakhirada jannada Allah ka yeelo, tawfiiq iyo xusnul khaatima iyo caafiya caafimaad Allahna siiyo. Anuu hadee waa mikrofoonka la isaga soo dhaweeyay, ninkaan safar buu ku yimid baa la yiri maahane, waxna hore iguma diyaarsanayne. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan Allah idinku abaalmariyo. Intii meeshan soo camirtay, dhalinyartii ee saan usoo shimirtay, Ilaahay qalbigooda diintaha ku sharaxo. Raggii soo shaqeeyey, gabdhihii, dumarkii, hooyooyinkii, waalidkii, wiilashii, kulli khayr badan axsanu jazaa Allah ku abaalmariyo, caafiya caafimaadna Allah ha siiyo. Waxay la baxeenna Ilaahay ha u jijibaaro, waxay kala baxeen wax kasii khayr badan Allah ha siiyo. Dunyada qofku wixii uu la baxo aakhirada ayuu u badbaadayaa. Waxaa la yidhi Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam oo safar galayaa, nin Yahuudi ah wuxuu yidhi aan ku raaco. Markaasuu yidhi may raacaysaa? Haa, ku raacaya. Waa israaceen. Nabi Ciise waxaa la yidhi marka kimis buu wata, kii Yuhuudkana laba kimis buu wataa. Nabi Ciise wuxuu yidhi nusuu ka dar marka aan isku darsanna, maadaama safarka aan wada gelayno. Way isku darsadeen. Meel dhex marka lasii maraya nin indhalaa baa loo tegey. Nabiyullaahi Ciise marka mucjizaadkiis waa tii ka mid wabrulaa kama wala abras, waa gacantuu mariyey ninkii, waa indhihi baa fag u yidhi. Marka ninkii qisadii aan kala teginay, intii aan ninka indhaha loo tegin horteed, labadii kimis nabigii baa salaad xirtay. Kii Yuhuudka ahaa laba kimisuu lahaa, wuxuu is yidhi ninkaana waa ku dagay, aduguna labaa lahayd, ninkaana hal buu lahaa. Nabiga salaad marka galo xabad labadiisa xabad ka mid ah cunay kii Yuhuudiga ah.
Markii ninkaas indhaha la inta loo tegay, nabiga uu ku tifay oo u caafimaaday, buu yidhi Nabi Ciise, haye kimista marka aan qodanno. Markaasuu yidhi, soo baxasha labadii xaba, xabadii kale aawo buu yidhi. Suu xabad kale ma jirin, ninba xabad buu lahaa labadeen. Kii yuhuudiga xabadiisii kale wuu cuno, wuu qarsaday, mogta adduunya jacaylka laga hadlayay. Markaasuu yidhi, Ilaahay ninka indhaha la indhihiisa u caafiyey baan kugu dhaarinayaa, xabadii kale aawo buu yidhi. Xabad kale maba jirin buu yidhi. Waa la tego, nin waxaa la yidhi afartii addin go'an baa loo tegay, laba gacmo iyo laba lugood. Nabi Ciise gacantu mariyey, waa caafimaaday ninkii. Wuu weydiiyey, wuxuu yidhi, niyow, kimista saddexaad aawe? Ilaah waxaan kugu dhaariyey, ninkan afartii addin go'naa addimihiisa u yeelay maba jirin buu yidhi. Dhaar buu maro, wuxuu yidhi, mid saddexaad ma jirin, labadeena ninba xabad buu lahaa. Waa la tego, waxaa la sii socda, waxaa la meel biyaah buu kor marsiiyey. Inta biyihii ka hakaday kii yuhuudiga, Nabi Ciise gacanta qabtay. Biyihii marka laga badbaaday buu yidhi, Ilaahay biyaha naga badbaadiyey baan kugu dhaarshay, xabaddii saddexaad aawo? Xabad saddexaad maba jirin buu yidhi, wax saddexaad ma jirin buu yidhi, labadeen labadaas kimisada isku darsana bis bay ahaayeen wuxuu. Marka sidii loo socdaa meel tuulaa la tegey. Nabigu waxaa la yidhi marka xoogaa buu gamcay ul. Nabigu marka dadka jiran uu taabsiinayay oo ku dhufanayay, markii qofkii jiran ushii buu ka xaday kii yuhuudiga. Magaaladuu la gala, waxay yidhahdeen kuwii, nin baa naga xanuunsan. Wuxuu yidhi kii, waan aniga caafinaya, ilaa ushii buu sitaa mowt. Ninkii jiranaa baa loo keenay, ushii ku dhuftay, ninkii waa baktiyey. Dhibkii baa loo qabsaday, waa la xiray, waxa la waa lagu dilaya adiga saadaba, ama ninkii aad usha ku dhufatay u dhintay oo aad tiri waa caafimaadinaya. Asagoo meeshii ku xiran ayaa nabigeeda soo kacay, ku yimid. War maxaa dhacay buu yidhi. Wuxuu yidhi, saasaa igu dhacday. Ushii buu nabigu qaaday, ninkii buu ushii ku dhuftay, wuxuu yidhi, Ilaahay idinkiisa ku toos. Ninkii waa caafimaaday. Yuhuudigii nebigu waa israaceen. Nebigu wuxuu yidhi, Ilaahay ninkaas maanta kaa baxshay dhibkiisa oo u xirnayd qisaastiisa baan kugu dhaarshay, xabadda saddexaad yaa cunay buu yidhi. Xabad saddexaad maba jirin buu yidhi, adaa sheegayo waa ninkii dhibaatada ka baxsada mogta. Saa markay dhacdaa waxaa loo tagaaliyey saddex kuud oo dahab ah oo meesha ku yaalla, meel ku yaalla. Markaasuu Nabi Ciise wuxuu yidhi, horta alaabtan annagaa iskaluu yidhi, waa qaybsanaynaa. Laba kuud wuxuu ninba mid buu leeyahay, labadeenna xabadka soo harana kimista maqan ninkii cunay ku maqan tahay baa iska leh. Suu yidhi, anigaa cunay, ilaa wuxuu rabaa basigu rabaa mogta. Saa markay dhacdo nabigu wuxuu yidhi, waa kaaga tegay, dhan iska qaado. Ninkii meesha wuu ka qaadi waayay alaabtii, waa fuji waayay, wuu ka tegay. Nabigu ka daba orday. Waxaa la afar nin oo socotaa u timi saddexda kuuda meesha ku taalla. Waxay yidhahaan, alaabtan maanta waa noo soo dagatay, aan ka faa'iidaysano oo aan jabsanno. Nin bay waxay yidhahaan, cunnada noo aduu noo soo qaad, saddexdana waa sii jabinaynaa. Tii lasii maqnaa saddexda waxay ku tashadeen ninkaas markuu yimaado in la dilo oo saddexdan kuuda dahabka ay u qaataan, ninkaasna meesha uu ka baxo. Saddexdana waxay ku tashadeen ninkaas cunnada markuu keeno in la dilo bay ku tashadeen ayagu. Asagana wuxuu yidhi, raashinka inta u samaysid, markay raashin ka dhargaan adugu aa qaadati waxay meesha qalabka wixii ka soo baxay meesha. Ninkii markuu soo istaagay, saddexdiina horey u soo booday, awlay ku ballansanaa, madaxa ka jareen. Raashinkii bay afka dhigeen, ayagana meesha ku baaba'een. Adduunya marka waxay tahay, nebiga waxa la yidhi, ninkii soo wada laabtay wuxuu yidhi, adduunya dadkeeda saasay baabi'isay nebigii. Marka adduunya wax ay tahay lama arko, wixii aad baxsataa leedahay maahane, wixii adugu aa ka tegtidna hadda waxaa laga yaabaa cida amaal iyo ajir midna kaaga hayn inay kaaga harto oo ay fasaad ay kusii dheliso. Wixii hadda meel xun kaaga baxana meeshaasi kaaga tageen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale nagu kulmiyey meeshan oo madaarisa diinta islaamka ka mid ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Culamaa alle marka Ilaahay subxaana wa tacaala xasanu jisahan ku aan mariyo, sidaa meesha usoo nuurisay qulubtiina Allah nuuriyo, jisihiina jannada Allah ka yeelo, dhaweynta aad soo dhaweyseenna Ilaahay subxaana wa tacaala Allah idin soo dhaweeyo, xifdi iyo amitaana Allah idinku banaysto, ardadiina iyo awlaadiina iyo kulli kuwa idin adeega Allah ka yeelo. Islaamka intii jiran dhan Allah ha caafiyo. Waalidiinta saan usoo shimirtay oo habeenadan dhan ku mashquulsanayd hawrtan si u taabageli lahayd oo arrintan u taagnaa, haddana weli u taagan. Qof walba meeshii uu amar ka haysto wax doonayo amuraadkiisa oo aan macsi ahayn midigta Allah ka siiyo. Hooyooyinka iyo aabayaasha iyo dadka dhammaan Allah daweeyo. Qofkii raba awlaad, awlaad Allah siiyo, diin iyo dunyo ziyaada Allah siiyo, dad iyo dunya ziyaada Allah ka siiyo subxaana wa tacaala. Qof walba oo caafimaado meeshan soo xaadiro bukana Allah caafiyo, caafimaad qofkii qabanaya Allah u siyaadiyo, islaamka intii dhimatana Allah u naxariisto. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Lisaankiisa Allaha wanaajiyo. Khayr ayuu nagu baraarujiyey, khayr buu noo keenay oo nagu soo siyaadshay. Waxaa weeye wuxuu noo sheegay macalinku adduunyo inaysan waxba ahayn buu noo sheegay. Haddee dadkii caqliga ahana awalba waa ogaayeen adduunyo sidaas ayay tahay, sidaas ayay Duxdeedu adduunyo saas ayay tahay. Waxaa weeye, waxaa ka daacada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa kii orgi dhukan oo baktiya niman saxaabada ah intuu kor keenay yidhi, "Orgigaani muxuu yahay?" Orgigaani wuxuu yidhi, "Neefkan dhukan oo baktiga ah muxuu qiimaahu leeyahay?" buu yidhi. Markaase waxay yidhaahdeen, "Asagoo nool buusaba khayr lahayn, qaab lahayn, maxaa hadeer isagoo misna baktiya wax uu yahay lama arko." Markaasuu wuxuu yidhi, "Adduunya waa tabtaas," buu yidhi. Marka labadii qiso oo macallimku noo sheegahayayba waxay ka turjumahayeen adduunya wax khayraba inaysan lahayn. Nimankii saaxiibada ahaa oo wada socday ayaa isku tashaday oo kuwo walbaaba inay kuwa kala dhaafsiiyaan ayay ku tashadeen. Adduunyo salkeeduna taas weeye. Adduunyada laga daba ordahayo oo qof kastaaba ka daba ordahayo oo diintii Islaamka looga tago, diintii Islaamka loo nacay, adduunyo ceelowdeedu waa midaas weeye. Meeshaas ayay ceelowdeedu ku dhammaanaysaa. Marka Ilaahay sharteeda hanaga kaafiya ayaan leenahay. Macalimkana khayr Allaha siiyo, caafimaad taamana Allaha siiyo oo diintiisa kusii wato.
الله أحمد النبي محمد يا شافع القيامة نوري سلام عليك. الله أستفتح المقال بأحمد الفعالي أثني به عليك. الله تراه كالآلي أضاء بدر الكمال أستاذتي عليك. الله ثبوتكم عليه يسوركم لديه إذا وصل عليك.
محمد يا شافع القيامة.
الله كذلك يدوم وبابك يقوم ويسنا عليك.
محمد يا شافع القيامة.
الله كذلك يدوم وبابك يقوم ويسنا عليك. الله لله لي حنين ولي ومكين أرى قلبي عليك. الله محمد الأمين أحيا علوم الدين برهان الله عليك. شافع الغيم. الله نبي هاشمي حبيب أبطحي سلام الله عليك.
محمد يا شافع القيامة.
الله وقادة المحب فما له طبيب إلا على عليك.
يا شافع القيامة.
الله هو النبي الهادي محمد الإرشاد مضيتي عليك.
يا شافع القيامة.
الله يا رافع سمائي يا سامع دعائي أجب لنا عليك.
نبي محمد رافع القيامة سلام عليك.
الله وكعبة المكي وقبلة النبي وكلنا عليك.
نبي محمد يا شافع القيامة سلام.
الله واغفر للحاضرين وكل الغائبين والعاشقين عليك.
نبي محمد يا شافع القيامة سلام.
الله وخدمة الختام صلاة باهتمام على النبي عليك.
نبي محمد يا شافع القيامة سلام.
الله وآله محيا وصحبه سرايا قد جاهدوا عليك.
نبي محمد يا شافع القيامة نوري سلام.
أحمد النبي محمد يا شافع القيامة نوري سلام عليك.
نبي محمد يا شافع القيامة نوري سلام عليك.
محمد حبيبي مصطفى زين الوجود طبيبي.
على محمد حبيبي مصطفى زين الوجود.
صلى الله على محمد حبيبي مصطفى زين الوجود طبيبي.
على محمد حبيبي مصطفى زين الوجود.
أبتدي باسم الإله حبيبي، ثانيا بحمد الله طبيبي.
على محمد حبيبي مصطفى زين الوجود.
راغبا إلى الرحمن حبيبي، من فيوضات الرباني طبيبي.
على محمد حبيبي مصطفى زين الوجود.
مرحبا بك يا هادي حبيبي، يا مجيب للمنادي طبيبي.
على محمد حبيبي مصطفى زين الوجود.
نحن ما لنا سواك حبيبي، أدخلنا تحت لواك طبيبي.
على محمد حبيبي مصطفى زين الوجود.
صلوات الله عليك حبيبي، جد سريعا ما لديك طبيبي.
على محمد حبيبي مصطفى زين الوجود.
من النور والإنعام حبيبي، هب لنا بلا انصرام طبيبي.
على محمد حبيبي مصطفى زين الوجود.
يا مجيب السائلين حبيبي، أنت خير المرسلين طبيبي.
على محمد حبيبي مصطفى زين الوجود.
علمنا يا نور العين حبيبي، من الفرع والأصلين طبيبي.
على محمد حبيبي مصطفى زين الوجود.
يا أبا القاسم والطاهر حبيبي، أسقنا بحر السرائر طبيبي.
على محمد حبيبي مصطفى زين الوجود.
يا سراج الأنبياء حبيبي، سريعا اسمع ندائي طبيبي.
على محمد حبيبي مصطفى زين الوجود.
يا معين الفقراء حبيبي، إلى بابك رجائي طبيبي.
على محمد حبيبي مصطفى زين الوجود.
وفي ليلة الإسراء حبيبي، ارتقى فوق السماء طبيبي.
على محمد حبيبي مصطفى زين الوجود.
ورآه ذات الله حبيبي، بلا مرية والله طبيبي.
على محمد حبيبي مصطفى زين الوجود.
معجزاته كثير حبيبي، فكلمه البعير طبيبي.
على محمد حبيبي مصطفى زين الوجود.
فسبحان من أداه حبيبي، وهداه واجتباه طبيبي.
على محمد حبيبي مصطفى زين الوجود.
ليتني كنت كالباز حبيبي، أطير إلى الحجاز طبيبي.
على محمد حبيبي مصطفى زين الوجود.
ليتني فاح العبير حبيبي، إليه ذاك الأمير طبيبي.
على محمد حبيبي مصطفى زين الوجود.
مكة على الدوام حبيبي، بين العرب والإعجام طبيبي.
صلى الله على محمد حبيبي مصطفى زين الوجود.
قال ربك العلام حبيبي، لك العز والإكرام طبيبي.
على محمد حبيبي مصطفى زين الوجود.
كن كفيلا يا إمامي حبيبي، من ناداك في الظلام طبيبي.
حبيبي مصطفى زين الوجود.
كلنا عونا وناصر حبيبي، في الدنيا ويوم الآخر طبيبي.
على محمد حبيبي مصطفى زين.
نجينا من الضرائر حبيبي، في البوادي والبنادر طبيبي.
على محمد حبيبي مصطفى زين الوجود.
حبه نور للقلب حبيبي، إليه ذاك الأمير طبيبي.
على محمد حبيبي مصطفى زين الوجود.
حبه نور للقلب حبيبي، كاشف من كل كرب طبيبي.
على محمد حبيبي مصطفى زين الوجود.
الصلاة مع سلام حبيبي، على سيد الأنام طبيبي.
على محمد حبيبي مصطفى زين الوجود.
مع آله وصحبه حبيبي، عدد الحصى والتراب طبيبي.
على محمد حبيبي مصطفى زين الوجود.
صلى الله على محمد حبيبي، مصطفى زين الوجود طبيبي.
على محمد حبيبي مصطفى زين الوجود.
مصطفى زين الوجود طبيبي.